Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka doodaya mooshin ku saabsan doorashooyinka qaranka iyo warar sheegaya in muddo kordhin loo sameynayo Farmaajo. Midowda Musharaxiinta oo war degdega ka soo saaray muddo kororsiga maanta la qorsheynayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si adag ula hadlay Farmaajo iyo ciidamo tiro badan oo lasoo dhigay waddooyinka Muqdisho. Saraakiil Soomaaliya oo lagu dhaawacay dagaal ka dhacay badweynta Hindiya. Waa kuma taliyaha ka mid noqday dadka loo haysto dilka guddoomiyihii degmada Hodan ee Muqdisho lagu toogtay? Madaxweyne Laftagareen oo Muqdisho ka tegay xilli ay socdaan dadaallo la isugu keenayo madaxda dowladda federaalka kuwa maamul goboleedyada. Safiirkii Maraykanka oo sheegay in dowladda Qatar ay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya u adeegsato burburinta dastuurka Soomaaliya. Ururka Shabaab oo shaaciyey maalinta deegaanada ay maamulaan ay ka bilaabanayso bisha barakeysan ee Ramadaan. Sacuudiga oo war ka soo saaray dhalashada bisha Ramadaan iyo dalal shaaciyey in biri ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Iyo Donald Trump oo shaaciyey in wacdare uu ka dhigi doono doorashada Maraykanka 2024. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga anagula wadaaga aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xalay loo diray fariin uu guddoonka ku wargelinayo in maanta oo Isniina uu jiro kulankii golaha, islamarkaana ajandaha kulankaasi uu yahay mooshin ku saabsan doorashooyinka qaranka. Durba waxaa soo baxay walwal laga qabo in maanta uu dhici karo muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha iyo baarlamaanka oo muddoxileedku ka dhammaaday. Haddii uu dhaco muddo kororsigaasi, dad badan waxay qabaan in uusan ka yaraan doonin 2 sano. Kulanka maanta la isugu yeeray xildhibaanada golaha shacabka ayaa yimid xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar la xiriiray in madaxweynuhu damacsan yahay muddo kororsi. Sidoo kale waxaa maalmihii dambe hakad ku jiray wadahadaladii madaxda dowladda federaalkii kuwa dowlad goboleedyada kaga bilowda Afisyooni, waxaana maalinkii u dambeeyey laysku eedeeyey fashilka ku yimid shirka Afisyooni. Geesta kale, midowda musharaxiinta ayaa war degdega ka soo saaray muddo kororsi ay sheegeen in Farmaajo uu qorsheynayo maanta. Shir jaraa'id oo xalay saqdii dhexe ay si degdega u qabteen golaha midowda musharaxiinta ayaa looga hadlay tallaabada maanta baarlamaanka uu ku qorsheynayo in muddo kororsi loogu sameeyo dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday ee Farmaajo uu hogaamiyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha golaha midowda musharaxiinta, ayaa cod dheer ku sheegay in nasiib darro weyn ay tahay bulshada Soomaaliyeed in iyadoo ay fidsan tahay gogashii looga arrinsanayay qabsoomidda doorasho waadixa in la aado. Waxaanuu tilmaamay inay si cad kaga soo horjeedaan tallaabadaasi uu ku tilmaamay mid sharci darra. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in madaxda mudaxileedkooda uu dhammaaday waddada ay dalka ku wadaan ay tahay mid qaldan oo dalka u horseedi karta xasilooni darro siyaasadeed, burbur dhaqaale iyo mid amni intaba. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay in cidna aysan ku tagrifali karin ammaanada ummadda Soomaaliyeed, ciddii ku tagrifashana waxay muujinaysaa xukun jacayl iyo kursi isku dhajis, isagoo sheegay in madaxweynaha xilka ka dhammaaday uu hadda muddo 2 bilooda sharci darro ku joogo xafiiska. Shariifka ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay inay kasoo horjeestaan tallaabo kasta oo dalka u horseedaysa khalalaase, isagoona bidhaamiyey in wixii horay ay kaga digayeen loo arkayay macno darro, balse maanta la arkayo in la joogo wakhtigii shacabka xaqiiqda ay ogaanayeen, loona ordayo muddo kororsi iyo in dalka loo horseedo xaalad qalalaase. Sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya ayuu nasiib darro usoo hoyatay ku sheegay in iyadoo ay ku beegan tahay 12-ka Abriil oo ah maalinta la aas-aasay lagu soo aadiyo in loo adeegsado awood sharci darro ah iyo dhibaateynta shacabka. Waxaanu ugu baaqay inaysan aqbalin wax sharciga baalmarsan. Ugu dambeyn, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo garbihiisa ay taagnaayeen ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu tallaabada madaxweyne Farmaajo ee baarlamaanka qorsheynayo maanta ku tilmaamay inay tahay xukun jacayl iyo kalitilisnimo. Docda kalena, ciidamo tiro badan ayaa lasoo dhigay waddooyinka Muqdisho. Ciidamo ku hubaysan gaadiidka dagaalka iyo hub culus ayaa lagu soo daadiyey waddooyinka muhiimka ah ee gala xarunta Villa Soomaaliya iyo baarlamaanka, kadib markii xildhibaanada baarlamaanka loo diray fariin loogu sheegayo in maanta kulan degdeg ah oo looga doodayo mooshin ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Ciidamadan ayaa xiray waddooyinka gala xarunta baarlamaanka iyo Villa Soomaaliya, waxaana la xayiray isku socodka gaadiidka. Dhinaca kalena, saraakiil Soomaaliya ayaa lagu dhaawacay dagaal ka dhacay badda.
Taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha maamulka Galmudug iyo askari kale ayaa dhaawacooda la geeyey degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Taliyaha iyo askariga kale ayaa ku dhaawacmay israsaaseyn ka dhacday gudaha badweynta Hindiya, taasoo dhex martay ciidanka ilaalada xeebaha Galmudug iyo ilaalada markab ku howlanaa kalluumaysi sharci darra. Ciidamada ayaa isku dayay inay soo qabtaan markabka, balse waxay iska caabin adag kala kulmeen ilaaladii la socotay. Inta la xaqiijiyey, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha maamulka Galmudug oo magaciisa lagu soo koobay Xirsi iyo askari kale ayaa ku dhaawacmay israsaaseyntaas, waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn in khasaare uu gaaray ilaaladii iyo shaqaalihii markabka. Sidoo kale waxaa baxsaday markabkii, ilaa haddana lama garan dalka laga leeyahay markabkaasi. Howlgalka ay ciidamadu ku doonayeen inay kusoo qabtaan markabkaasi ayaa yimid kadib markii kalluumaysatada gobolka Mudug ay cabasho kasoo gudbiyeen xaalufin uu xeebta ka waday markabkaasi. Geesta kale, waa kuma taliyaha ka mid noqday dadka loo haysto dilka guddoomiyihii Hodan? Waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida lagu wareejiyey kiiska dilka guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, marxuum Cabdixakiin Dhagajuun, oo bilowgii sanadkani la dilay. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa guddigii baaritaanka dilka guddoomiyaha loo xilsaaray kala wareegtay xogihii ay soo aruuriyeen, waxaana kadib uu xeer ilaalyaha maxkamadda sheegay in dilka uu ahaa mid ulakaca. Shucayb Cabdi Maxamed oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Howlwadaag oo uu dilka ka dhacay ayaa ka mid noqday shakhsiyaadka ilaa iyo hadda kiiskan u xiran, islamarkaana dhowaan ka soo muuqan doono maxkamadda ciidanka ee dowladda. Sidoo kale waxaa isla kiiskan loo haystaa toddoba ka mid a ciidanka booliska Soomaaliya oo furay rasaastii uu sababsaday guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Dhagajoon. Dilka oo markii hore u ekaa inuu sababay kala shaki ciidan ayaa waxaa goor dambe isa soo tarayay inuu ahaa mid abaabulan, taasi oo dhalisay baaritaan ugu dambeyn lagu ogaaday in si ulakaca loo geystay dilka. Dhanka kale, Lafta Gareen ayaa Muqdisho ka tegay xilli ay dadaallo xoogan socdaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kadib safar maalmo badan qaatay oo uu ku jooga magaalada Muqdisho. Si rasmiya looma shaacin qorshaha safarka uu Baydhabo ugu laabtay madaxweyne Laftagareen, balse waxaa la sheegay inuu qaadan doono 2 maalmood, kadibna uu dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhaba ee Shaati Gaduuda, waxaana la sheegay inta uu jooga halkaas in kulamo uu la yeelan doono qaybaha kala duwan ee bulshada. Laftagareen ayaa noqday madaxweynihii labaad ee dib ugu laabtay deegaanada maamulkiisa iyadoo aan la gaarin heshiis doorasho, waxaana xusid mudan in beesha caalamka ay madaxda Soomaalida u sheegtay inaysan Muqdisho ka tegi karin iyadoo aan la gaarin heshiis doorasho. Madaxweynaha Galmudug ayaa maalmo ka hor Dhuusa Mareeb ku tegey safar qaatay 2 maalmood kadib markii ka dhammaatay muddadii uu dastuurka maamulkaasi u ogolaa inuu ka maqnaan kara deegaanka, waxaanu dib ugu soo laabtay oo uu haatan ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ku heshiin la hanaanka loo qabanaya doorashada dalka, waxaanay beesha caalamka ku howlan tahay sidii loo bilaabi lahaa wadahadaladii fashilmay ee Afisyooni, iyadoo magaalada Muqdisho ay ka socdaan dadaallo xoogan oo ku aadan in dib loo furo wadahadalladaasi. Geesta kalena, Stephen Schwartz, safiirkii hore ee dowladda Maraykanka u qaabilsana Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda Qatar iyo agaasimaha NISA oo ay maalgeliso ay ka dhigeen hay-addaasi mid lagu wiiqo dastuurka Soomaaliya iyo hanaanka dimuqraadiyadda dalka. Stephen oo qoraal ku daabacay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in agaasimaha NISA Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar ee maalgelisa ay hay-adda NISA ka dhigeen mid lagu wiiqo dastuurka Soomaaliya iyo hanaankii dimuqraadiyadda ee ku dhisnaa xil isku wareejinta. Diblomaasiga ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay iska indhatirayso baaqyada iyo cadaadiska beesha caalamka ee ku aadan in dalka laga qabto doorasho madax bannaan. Dhanka kalena, Shabaab waxay shaaciyeen maalinta bisha Ramadaan ay ka bilaabanayso deegaanada ay ka taliyaan. Ururka Shabaab ayaa shaaciyey xilliga ay bilaabanayso bisha barakaysan ee Ramadaan lagana soomayo deegaanada ay ka taliso ee koonfurta Soomaaliya. War ka soo baxay qaybta garsoorka ee kooxdaasi ayaa lagu sheegay in maanta oo Isniin ah bisha Shacbaan ay tahay 30, lana dhammaystirayo bisha Shacbaan, iyadoo 1da bisha Ramadaan ay bilaabanayso maalinta berri ah oo Talaada. Shalay ayay sheegeen in Shacbaan 29 uu ahaa, iyadoo la arki waayey bishiina loo qaatay go'aanka ah in maanta la kaamilo bisha Shacbaan, sida lagu yidhi warka ka soo baxay kooxdaasi. Ururka Shabaab ayaa inta badan raacsan dalalka Khaliijka, waxaana marar badan ayaa marada ay soo saaraan dhalashada Ramadaan iyo Shawaal ay ku beegaan dalalka Sacuudiga iyo kuwa kale ee Carabta.
Dhanka kale, Sacuudigana war ayuu ka soo saaray dhalashada bisha Ramadaan. Maxkamadda sare ee boqortooyada Sacuudiga ayaa shaacisay in la waayay aragtidii bisha Ramadaan ee xalay la raadinayay, suurtagalna ay noqon weyday in la arko. War ka soo baxay maxkamadda ayaa la sheegay in caawa la raadin doono, mar kalena ay isugu soo noqon doonaan guddiga qaabilsan arrintan oo go'aan ka gaari doona. Dalalka shaaciyey in xalay la waayay bisha Ramadaan waxaa ka mid a Sacuudiga, Baxrayn, Kuweyt iyo Qatar. Sidoo kale dalalka Masar, Lubnaan, Yemen iyo dalal kale ayaa shaaciyey in maanta ay tahay 30-ka Shacbaan, islamarkaana berri ay bilaaban doonto bisha barakaysan ee Ramadaan. Ma jiro dal islaam ah oo ilaa iyo hadda ku dhawaaqay in maanta ay tahay bisha Ramadaan. Dowladda Soomaaliya iyana weli wax wara kama soo saarin aragtida bisha Ramadaan. Ugu dambeynna, Donald Trump ayaa shaaciyey in wacdaro uu ka dhigi doono doorashada Maraykanka 2024. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa wacad ku maray inuu gacan ka geysan doono in Jamhuuriga ay ku guulaystaan maamulka Kongareska ee doorashada 2024. Kulan casho ah oo deeqbixiyaasha Jamhuuriga kula yeeshay hotelkiisa ayuu Trump ku muujiyey inuu yahay hogaamiyaha Jamhuuriga, waxaanuu ka hadlay mustaqbalka xiga iyo waxay tahay inay sameeyaan si ay guul u gaaraan musharaxiintooda. Trump ayaa sheegay in ka hadal kasta oo ku saabsan qorshihiisa ay tahay in la sugo kadib doorashooyinka Nofembar 2022. Dastuurka ayaa u ogolaanaya Trump in mar kale uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha. Ha yeeshee, isla kulankaasi ayuu Trump ku weeraray hogaamiyaha aqlabiyadda sanadka iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Mike Pence oo labaduba ah Jamhuuri. Trump ayaa muujiyey inuu weli ka niyajabsan yahay hogaamiyaha aqlabiyadda sanadka iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore inaysan garab istaagin kadib markii uu diiday natiijada doorashadii madaxweyne ee looga adkaaday. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa niginta warka channelka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.